Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug waxaa ka soconaya diyaargarowga shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Ergooyinkii ugu dambeeyey ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo ka qaybgalaya shirka oo lagu wado in uu ka furmo 4ta bishan Sebtembar. Waryahayaga magaalada Dhuusamareeb ayaa faahfaahinta warkaasi ka soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug soo gaaray wafdi uu hogaaminayo taliyihii hore ee hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Nuur Tuuryare. Waxaa wafdiga Jenaraal Tuuryare Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey saraakiil ka tirsan hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, madax ka socota golayaasha kala duwan ee maamulka Galmudug iyo qaar ka mida bulshada. Xildhibaan Cabdulaahi Axmed Cali Sow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo ka hadlay soo dhaweynta taliyihii hore ee hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka ayaa
Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare iyo wafdi la socdo, kuwaasoo ka soo qayb galay shirkii dib u heshiisiinta loo qabtay deegaanada Galmudug beelaha ka soo jeedo. Jananka iyo wafdi waxaa leenahay soo dhowaada. Waxaad ku soo aadeen waqti munaasib ah oo loo baahan yahay in Galmudug cusub oo sal adag leh.
Dhankiisa, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Nuur Tuuryare ayaa ka hadlay ujeedka uu yimid Dhuusamareeb, isagoona sheegay in ujeedka Dhuusamareeb u yimid ay tahay sida uga qayb qaadan lahaa howlaha dadaalada ee dowladda Soomaaliya ee ka wado Dhuusamareeb ee lagu doonayo in Galmudug loo dhan yahay laga igleelo.
Ayadoo sidaasa haddana waxaa ka furmaaya shirkii dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed ee Galmudug. Inaan furitaanka shirkaas ka soo qayb galo oo aan wax ka hambaliyeeyo madaxda shaqada qabatay iyo dadka reer Galmudug iyo mas-uuliyiinta reer Galmudug ayaan u imid. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxda halkan nagu soo dhoweysay oo ay wasiiradu ugu horreeyaan, xildhibaanada, dadka kale ee sharafta leh oo agaasimayaasha ah. Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan hoos isku waraysan doonnaa waxyaaba kaloo aan u imidoo ah inaan u kuur galo xaaladaha dadka Galmudug iyo gaar ahaan shacabka magaaladan dega iyo magaalooyin kale, inaan baahiyaalkooda iyo waxyaabaha ay danaynayaan inaan u kuur galo ayaan u imid.
Cabdullahi Cabdulqaadir Nuur, RTN TV, Dhuusamareeb.